Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta talaa idiin wadaa, qisa igu dhacdaan idiin wadaa. 2022gii dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin marka qofku kuba dhibaateynaya kaama celinayaan, markaa tira waa ka aarsanayaan. Ilaahay ka cabso, dho qofkaan iska daa, warsaan samee, war joogaa lagu leeyahay. Aniga ninaan guursaday, ilmaha u dhalay, alxamdulilah. 2020gii ilmahaygii kaxeeyey, Afrikaan geystay, gurigaa u gatay, dukaanaas ka gatay, ilmihii meeshaan geystay. Walaalkay wiil uu dhalay iyo gabar u dhalaan meel kasoo waday. Ninkaasna anaa biili jiray. Hooyaday markay dhimatay ka dardaarantay inta noloshaas ilmahaas anaa soo koray 18 sano. Hadday naagtiisa dhasho, hadday ilmaha iskuulka laga soo guriyo, wax kasta u baahan yihiin, anaa saas mas-uuladooda u hayay. Waxaan dhahi jiray hooyaday waa walaalka iga weyn, hooyaday aa ka dardaarantay ninkaas aan la taabanin. Ninkii ilmihiisi aan soo kaxaystay, gabar oo 20 sano jirta maa 18 sano meelahaas aan ilmihii u keensaday. Nairobi aan keenay, guri gad, inta guri ka gad, dukaan gad, wax kasta gad. Ilmihii 5 biloodna Maraykankaana ka shaqaystaa, 5 biloodna ilmahaan u laabanaya. Shanta biloodoo baska iskuulka furay baskaan wadi jiray, shanta kalena ilmahaan u laaban jiray, iskuulku xiraya. Marka shanta biloodoo meesha joog, walaalkii aan wacay, waxaan idhi: "Walaalow, ninkaan igala hadal intaan inta joogo, bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wacuu yiri: "Naagtan kibirsan oo horey gadaal u socoto intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiya malab malab lagu daraata." Weliba saasuu yiraa la yiri, "Malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii." Gabadhii uu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday. Sariirtaydii aa uur loogu yeelay naagtii. Shantii bilood markay intii dhammaatay, anigii carar Nairobi aad, waxaan kama warhayo. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay waa la waay. Intee u socotaa? Haa, ani Addis Ababa fiisa liiga xareyna saan waay. Walaashay inta joogto, walaashay jirto oo isshirqooshay. Walaashaasa waxay tiri fiisa ii xareynays, nina iisoo heshay. Hababe waa tagtay. Ani waa iska jooga, iska jooga. Mid kale Etoobiya kasoo waday waan keenay. Markaan keenay muxuu igu sameeyay? Ta kale waa guursaday, ani ma ogi. Bas waan soo baxay. Markaan soo baxay, tii aan keenay uu lacag ku bilaabay, $100 si $50. Wuxuu leeyahay wifi-ka guriga fiilada ka gur, ilmaha seexdaan, ilmihii waxaa leeyahay dugsigii ka caraar, qur-aankii ka caraar, ilmahaagii waa dhumeen. Isliyaa ilmahaygii laga raadina, laba labo, saddex saddex. Markaan silcay oo aan hoogay oo aan ba'ay oo ilmihii uu igu diray oo hooyadii waa idin nacday, meesha idinka tagtay, cunuga iskuulkii ka cararay oo macalimiintii maanta dhan isoo wacayaan. Macalimiintii wuxuu leeyahay laaluushuu siinaa $100, wuxuu leeyahay sheegina, aamusa. Intaan ka cararay, ilmihii kalaan soo kaxaysay, cunug yaraan kasoo tagay. Markaan cunugtii yareed ayaydeeda oga soo tagay, kuwii rooroonaan soo kaxaysto, aan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaa liigu bilaabay gabadhii xanuunsan, gabadhii waa sakaraad, lacag dir, way dhiman rabtaa, dir, waa dhuunta wax kasoo baxeen. Haye, war gabadhii itus, gabadhii lima tusa, waa sakaraad. Markaasaan ileen waa shirqool la ii degayoo aniga ma ogeen waa shirqool. Walaashaydan iga yaroo meeshaan ila joogto Maraykanka iyo ninkia ii heshiiyey. Maxaa la yidhi? Naagta had intaan diro aan ilmihii wixii kala wareegaya. Haye, naagtii walaashay ay soo cday, naa orta gabadhaada raadso, anaa habaryartooda anaa haayna naama ilaaha kugu haa. Markaan irida saa uga degtay, boolisaa la wacay. Maxaa la ilma keliyaday joogaan, naagtan guriga uga tagtay. Booliiska wuxuu yidhi: "War ilmaha waa ilma waaweyn oo hadlaayaan, yaa uga tagtay?" Ayadaa nalooga tagaa la aabeena nalooga tagay, hooyadeen sisterkeena yara xanuunsatay, Afrika aad. Child protective kuwa ilmaha qaataa la wacay. Walaashayaa wacday, waxay tiri: "Kaale ilmahan gurta." Markaasaa waxaa lagu yiri ilmihii marka hooyadood ka tegaysay kaaga tagtay, ani Ilaahay baafkeed kasoo ani iga tagtay 10 days ay tiri, 10 dayski waa dhammaaday, bilaysii maqanta. Waxaa lagu yiri ilmahaas qodax hadday durto adaa lagu haysta. Intay kaxeysay ee ilmihii iskuulka geysay ee social worker wax la dhaho iskuulka ka shaqeeyta, ilmaha inta gurigaa lagu xiro laga tago, keligooday joogaan. Ilmihaa la wareysa, waa been, ayadaana looga tagay. Social workerkii haa ilmihii aabahooda la wacay. Markaasaa la yidhi: "Haye, ilmihii ilmahayganaa qaadanaya, haye, intay imaanaysa anaa haysana miya ahaa or." Habababa intuu yiri maxkamad aaday, fayl buuxiye. Wuxuu yiri: "Hooyo khayra mas-uul oo ilmihii gurigii ku xirtay oo ka tagtay, ilmahayga lagu wareejiyo." Gaal ilmuhu qaata haddii lagu yiro, wallahi beenaa lagu sheegay. Gaalkii muxuu sameeyey? Iskuulku wacay. Waxaa la yidhi ilmaheeda ee moogi ma keenaan. Isbitaalkiyaa la wacay. Hooyo ka fiican mana arkinaa la yidhi, ilmaheeda indhaha weligood looma qabsan, wax kasto check upka 100% ay maraan, baankooda waa fiican yahay, wax walbo meel kasta Ilaahay ma kasoo xirxiray. Maxkamadu ii qabsatay. Wuxuu yidhi guriga ilmaha ku xirtay, way ka tagtay. Maxkamaddii meel kasta baaritaana lagu sameeyey, ballanaa loo qabtay. Anna waraaqa la iisoo diray, ani waaba maqanahay. Abriil 14keedan la yiri imaada. Ilaahay unbaa ilowsiiyey miya? Ma wuxuu meesha ku tagu waayey miya?
Ballantii labadoodii, walaashay iyo ninkii dacweeyebo, maxkamadii maba teginba. Gab waa u gooyeen. Wax allaala wixii ilaa hadda ku dhaco u gooyeen ma aqaan. Waxaan iska ahay qof masaakiina oo iska sadaqa badan oon shardadow aanan waxbo. Salaadaydaas habeen kasta salligaasaan kor fadhiya, Ilaahow adaa ii hiilisay. Bas anigii ilmihii waa ii sheegay, waxay hooyo waa lagu dacweeyey, marka imaada jeelaa toos u aadaysa miya ahaa. Bes anigana waxaa idhi waaba soone, bes intaa jeelka aadi le iska soo naso. Nairobi aan ka tagay, Muqdisho aan tagay, gabadhi yareedaaba laga qariyaba qoraxda kuleelka bisha soonka aragtay. Mar xagga usii socda gabadhi waxaa la hasiinina dila naagtaas. Marka imaad waxaa la jarjar saan u socdoon Ilaahay u baryay. Maalinba cunugtii la ii keenay, cunugtii qaaday, hoteelkii ka cararay, baasaboorkii fiisadii u sameeyey, cunugteedii iska soo kaxayso. Maxaa yidhi? Waaba lagu xiree, maxaaba 10 days iyo 15 days ku taalla, iska fariiso Nairobida, iska fariiso. 2 bilood iyo 14 cisho markay ii dhammaatay oon soomay, soonkii ii dhammaaday, iska raaxayso. Waxaan kule jeelka Mareykanka u socota, iska tag. Boorkian kasoo degto, waxaa la intee ka imaad? Waxaa ku cunugtaan Afrika iga jirtay, runta iska sheegay. Haye, ayeydeeda u dhiibay. Hadda iskuulay gaartay, ilmeygaan doonana miya cid ila hadashay mal orod gurigii. Markaa imaad gurigii waa eber, ilmihii ninkaa ka xistay. Walaashay caay iisoo duubta, Nairobi shan nin ku guursatay, saanay samaysay, maalin walba caay caay. Markay nafta Ilaahay iga jartay aan block iska saaray. Guriga imaada, iska seexday, iska qabaystay, salaadeeda iska tukaday. Ilmihii fara kuma haayo, anoo iska fadhiyo. Ilmihiisana ma rabi ha kaxaysto, hay dhaafaan. Waraa qordiiso waxaa lagu yiri dheedka dhisas maxkamadaa laheed, waa lagu waayay, inteed aadti? Anigiya markaan firninkii uu dacweeyey oo uu yiri ilmihii keligooda guriga uga tagtay, waraaqadan dhanaaba ii imaatay. Anigii carar maxkamadii aad, waxaa lagu yiri haye, maxaa kugu dhacay? Aaw ilmihii? Waxaan ilmihii ninka iga kaxaystay, suuqaaga kaxaystay. Waxaan isagaa uga tagay, cunug yaraan doontay, Afrikaan aaday, cunugtii meesha iga xanuunsatay, isbitaalaan la galay, dhibaatadana igu dhacday, 2 bilood igu qaadatay, haddaa imaadeen ilmahayga waxay waa jecla. Ilmaha lagu soo celina? Haa. Booliis ma rabta? Waxaan dhihi booliis ma rabo, anaga ehelii qaraabaan leenahay, ehelkaygii qaraabadaydan wacana, hadday wax iga qaban waayaan booliis ama waxaan dhihi xaafadiisa aada waan fiirina. Saddex jeeraan gurigiisa ku laabtay, cid albaabka iga furaysa male. Bes ilmihii ayagoo baska raacayaan, ilmuhu saddex ay ahaayeen, ayagoo baska raacayaan aan soo qabsaday labo, midaa iga cararay uu yiri aabahey ima ogo, aabahey taraagu raacay, ayeeyaa guriga nugu heysay, ayee kaloo lasoo hayargareeyey, aabahey informationkiisa ahaan ma baxay baraq. Waxaan nimi ahaa guriga ku laabo, waa 13 jir, gurigaasaa ku ceshay, labadii kalaan soo kaxaystay, guriga imaaday. Naagta social workeradda igu dayday, waxay tiri haa, khayr mas-uul, ilmaha guriga ku xirtay ilmaha. Waxaan ku dhahay waraaq maxkamad ma haysataa? Maya. Ilmahan adi maa dhashay? May. Dhibaato ma i qabaan? Waa may. Car ilmahayga la hadal wir. Naagta waa iga degta horta. Maalin maalin soo wacaysa, ilmaha aabooday jecel. Waxaan ku dhahay businesskaaga maadaa juuq ii dhahdid, maxkamadaa kula qora. Raal lahaa way igu tiri, waa i dhaaftay. Is gurigaa aaday, ninkii walaalkaysoo gabadhii kuma darsanin, gabadhii waa kaxiistay, arsaba buu dejistay, ileen gabadhii waaba xaamile, sakaraad, cunugiyaa lagu qali gaaray. Walaashay waxay soo wacday maya, habeenkii aan tukaday, waxaan dhihi ilaahu cadowgeyga i tus. Walaalkaygii aan lacagta ku daldali jiray oo aan lacagta ku waday unbaa riya la igu tusay buluq. Naagtii foolaaba qabatay, caraa dhasho, mindhicirkii jarjar, ayadoo dhiman gaartay, cunugii kasoo tuur. Waxay dhahayeen ninkiiaana biilay, ninkii biilka gab uu ka siistay. Naagtii meesha fadhiistay, wuu ka goostay. Child support waxa la dhahaa lagu leeyahay 20,000, laysankiisi waa la kansalay, baasaboorkiisi waa laga kansalay. Hadda odayaalu dad wareega. Ninkaas ma iga mudan yahay inaan child supportigaas ka tirtiro, aan ka cafiyo? Ma iga mudan yahay? Walaalkaygii saas igu sameeyey, ilmihiis hadda waa baaba'een. Naagtiis ayaan dhaweed ceelaa isku ridaantay tir, ilmihii ku dul baaba'een, 12 cunugay dhashay. Ma iga mudan yahay inaan biilkiisa usoo celiyo? Soomaaliyay, waa talo. Teeda labaadna, naagta markuu ilmahayga aan soo raray, wiil gabadhaas la dhashaan guriga uga tegay 8 bilood, lacagtii uu qaadayo 8,000 wuu i dhacay. Markaan dhahay lacagtii keenna, gaajo igu dushu yiri, banaankaasuu soo istaagay. Odayaala fariisteen, waxay yireen hadda cunuga haddana meesha ku keenta ku celi. Lacagaan bixiyay, haddana Ethoobiyan ku celiyey. Dadkaas oo walaashay ku jirto, ninkii la dacweyso, child protective igu wacdo, booliis igu wacdo, wax kasta igu wacday. Dadka waxay leeyihiin heshiiya. Dadkaas heshiis ma iga mudan yihiin? Haddaan heshiiyo ama i qalaan oo sun ii qasaan. Intaasaan Soomaaliyeed la wadaagay. Gaal ilma ma qaato. Gurigeygiyaa la baaray, wax kastaa la fiiri, waxaa la hooyooyinkan oo kale waaba dabar go-een, maba noolaa lagu yiri. Been ma sheegayo, wallaahi wabilaahi been ma sheegayo. Dhibaatadaasa familigayga iga soo gaarto. Hooyaday waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ninkii ay ka dardaarantay tiri haddaa wax ii taraysa ninkaas wax u tara. 18 sano aan biilayay. Hadda ilmihiisi gaajo u dhimanayaan, ninkii child supportiga ku dhegan.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damsaasad ma siiyo, naaskaygaan siiyaa biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dir walaalaha muslimiinta. Walaal, daba ma shida, hal gelin bay gabdhaha daal jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.